Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu ihi: waduuri, buurta Duur la yidhaah baan ku dhaartaye. Waduuri, buurta Duur la yidhaah baan ku dhaartaye. Ilaahay khalqigiisu ku dhaaranaya. Wa kitaaba, kitaab baan ku dhaartaye. Asax waa kitaabkan Qur'aanka ah weeye. Kitaabkaasoo masduurin la qoray baan ku dhaartaye. Fii raqin, saanna lagu qoray, amba harag jilicsan lagu qoray. Fii raqin, saanna lagu qoray, saantaasoo manshuur la fidiyey baan ku dhaartaye. Waalbeyti, guriga ayaan ku dhaartay. Almacmuur la camiray baan ku dhaartaye. Almacmuur la camiray. Beytkan yaa camiray? Waa kii rasuulku sheegaya: uma rufica biya ila albeyti almacmuur. Waa guri ku yaalla samada oo samada lixaad amba toddobaade. Markii walba waxa gelaa 70,000 oo malag baa gala. 70,000-ka ee malag markay halkaa Ilaahay ku caabudaan, maalin dambe kuma soo noqdaan. Uluuf kalaa gelaya, fursad baanay u helin. Maalintii walba 70,000 oo malag baa gelaya. Magac kalena wuxuu leeyahay waxaa la yidhahda adduraax, bida daad maaragtay godan, adduraaxna waa la yidhahdaa. Axaadiista idin ugu noqon doontaan. Walbeyti baan ku dhaartay, almacmuuri la camiray baan ku dhaartaye. Wasaqfi, saqafka ayaan ku dhaartay, waa samada. Wasaqfi, saqafka ayaan ku dhaartay. Almarfuuci, la kor yeelay baan ku dhaartay. Waalbaxri, badda ayaan ku dhaartay. Almasjuur, la shiday. Badahan oo dhan baa la ololinayaa, naar loo bedelaya. Almasjuuri, la shiday baan ku dhaartay. Amaba almasjuuri, la buuxiyey baan ku dhaartaye. Amaba almasjuuri, la mariyey baan ku dhaartaye. Amaba almasjuuri, laysu furay baan ku dhaartaye. Hee, jawaabtii qasamku waa tan: ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisu, Nebi Muxamedow, lawaaqic, kii dhici weeye. Lawaaqic, kii dhici weeye. Maa lahu, uma sugnaanin cadaabkaasi, min daafic, ay daafic, mid joojiya abadan ma jiro. Yowma, maalin buu dhici, tamuuru, ay meeraysan doonto, assamaa'u, samadu ay warwareegi doonto, mawraa, warwareeg, way meeraysan doontaa samadaasaa inta khalal ku dhaco. Taduur. Yowma, maalin buu dhici, tamuuru, ay meeraysan doonto, assamaa'u, samadu ay meeraysan doonto, mawraa, meeraysi, oo wa tasiiru, ay socon doonto, aljibaalu, buuruhuna ay socon doonaan, sayraa, socod. Fawaylun, hoog, yowmaidin. Tanwiintani ciwadun waxay ka tahay can aljumla. Yowmaidin, maalinta waxaasi dhacaan, adduunyada isbeddelkaasi uu ku yimaado, hoog wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Alifta lilmukadibiin ayuu u ahaaday, u sugnaaday weeye. Aladiina, mukadibiintaasoo, hum ayagu fii khawdin, ay fii baatilin ku sugan, amba fii khawdin, dabaalasho ay dabaalanayaan baatilka iyo xumaanta, yalcabuun, kuwaasoo iska ciyaara oo baatil dhexdii maaragtay iskaga sugan, ciyaarna iska wata, macnaa xaqiiqada ka fog. Yalcabuun macnaa adduunyada iskaga cayaaraya. Yowma, maalin ka beddelkaa hore. Yowma, maalin buu cadaabkaasi dhici doonaa, yudacuuna, la jiidi doono. Yudacuuna, la jiidi doono weeye, la riixi doono, ilaa naari jahannama loo tuqun tuqun doono amba loo jiidi doono. Dacan, riixid, waa dafci daran weeye. Dacaa, riixid la riixi doono. Yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, lahum, iyaga lagu odhan doonaa: haadihi, tani, annaaru, naar weeye, allatii, naartii, kuntum, aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, bihaa, ayada, tukadibuuna, kuwii beeniya. Afa sixrun, ma sixir baa, haadaa kani maanta? Afa sixrun, ma sixir baa, haadaa cadaabkani? Ama mase antum idinku laa tubsiruun, miseba arki maysaan? Ama mase antum idinku laa tubsiruuna, arkiba maysaan? War wuxuu ma sixir ba mise waydaan arkaynin? Islow gala, haa naartan gala. Fasbiruu, ku sabra, ku adkaysta. Aw amase laa tasbiruu, ha adkaysanina, laydinka dayn maayo. Sawaa'un, waxa ku siman, calaykum, korkiinna, sabrukum wa cadamuhu, inaad ku adkaysataan iyo in kale. Marka mubtadaynu ka dhignay, amba sabrukum, samirkiinna, iyo wa cadamuhu, samir la'aantiinnu, Sawaa, isku mid weeye, calaykum korkiina. Maanta waxba idin tari maayaan haddaa cabaadaan iyo haddii kale. Inamaa tujzawn, waxaa laydinku abaalmarinayaa, maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya, kii un baa laydinku abaalmarinaya. Ina almuttaqiin, kuwii muttaqiinta ahaa, fii jannaatin bay ku sugnaadeen, jannooyin iyo wa naciim, barwaaqo iyo nicmo, faakihiina xaalay yihiin kuwii ku barwaaqaysanaya ee iska macmacaansi cunaya, bimaa kii aataahum uu siiyey rabbuhum, rabbigooda uu siiyey. Wawaqaa wuu ka ilaaliyey hum ayaga rabbuhum, rabbigood wuxuu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeduu ka ilaaliyey. Maxaa iyagana lagu odhanaya? Kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'a xaalatin kuwii isugu hambalyaynaya, faacilka ka xaale, hanii'a xaalatin kuwii isugu hambalyaynaya, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya, bicamalikum idinkoo mahadiyey. Muttaki'iina xaalatin cuna oo cabba kuwii ku dhacadiida. Qofkaasi wuxuu ku dhacadiidaa sariir, soomaad maqal. Muttaki'iina xaalatin kuwii ku dhacadiida calaa surur, sariira korkood, sariirahaasoo masfuufa la safay. Wazawajnaahum, waxaanu la xidhiidhinay amba aanu u guurinay, bixuurin kuwo wax ka wareeriya quruxdooda, ciinin oo indha qurux badan, ama bixuurin kuwo cadcad, ciinin oo indha waaweyn. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo watabacat ay raacday hum ayaga duriyatahum, macnaa duriyadooduna ay ku raacday, duriyatahum duriyadooduna ay ku raacday, biiimaanin ay ku raacday, alxaqnaa waanu haleeshiinay baa alla yidhi bihim ayagana, kuwaana waxaanu haleeshiinay duriyatahum ayaanu haleeshiinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Duriyadooda ayaanu haleeshiinay baa Rabbi yidhi. Oo watabacat ay raacday hum ayaga duriyatuhum ay raacday, sidaa dhe, duriyatuhum ay raacday, markii hore faacil ahayde, biiimaanin ay ku raacday. Alxaqnaa waxaanu haleeshiinay bihim ayaga duriyatahum, mafcuulkii baa kaa kale ahaa, duriyatahum ayaanu haleeshiinay. Wamaa alatnaa, kamaanaan nusqaaminin, kamaanaan dhimin, hum ayaga min camalihim, xagga camalkooda kamaanaan dhimin, min shay ay shay-a, qolo walba. Kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba wuxuu shaqaystay rahiin ay marhuun, kii u rahmane u xidhan weeye. Haddaa cid waliba miyay rahman tahay? Maya. Asxaabulyamiinku ma rahmana, asxaabulyamiinku ma rahmana. Kullu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaabulyamiin, waa kii Ilahay lahaa subxaana wa tacaala. Sidaa weeye. Oo markaa aayaddani waa caam makhsuusa weeyaan oo asxaabulyamiinka laga reebayaa. Ama kullu imri'in, qof walba, bimaa kasaba wuxuu kasbaday u shaqaystay rahiin ay raahin, kii daa'ima weeye, wuxuu kasbaday baa daa'ima oo joogta ah. Wa amdadnaa, waxaanu u siyaadinay, hum ayaga bifaakiha baanu u siyaadinay, khudrad iyo wax aan la gaajo cunin. Faakihada waxaa la yidhahdaa wax kasta oo cunto kasta oo aan gaaja kuu geynin baa la yidhahdaa, la iskaga faakahaday maa saas oo kale wey. Iyo walaxmin hilib oo kii shimbiru waaye, walaxmin hilib baanu u siyaadinay oonu siinay, hilibkaasoo mimaa kii ah yashtahuuna ay doonaan. Yatanaazacuun xaal ay kala jiidjiidanayaan, way tiigsanayaan. Yatanaazacuuna xaal ay kala qaadqaadanayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'sa sharaab, sharaabkaasoo laa lagwun maa laa yani ambada maa laa yani baadil fiihaa dhexdiisa aanu ku sugnaan. Waa khamri ay aakhiro oo aan kan adduunyada baaba ee nijaastaba aan ahayn. Iyo walaa ta'hiim, isu tiirin dembi oo aan la odhanay qofkaasi wuu ku dembaabay. Walaa ta'hiim iyo iska dembaajini aanay ku sugnayn, amba dembi qofka loo nisbeeyo. Amaba walaa ta'hiim ay walaa ithmun ba aynu idhaahno, wax dembi la yidhaahdaaba aanu ku sugnayn. Markaa hadayaan, laqwiguna waa hadayaan, inuu qofku iska hadaaqo weeye. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wayaduufu waxa mari doona calayhim ayaga dushooda, macnaa waxa u shaqayn doona wey. Wayaduufu waxa wareegan calayhim korkooda ghilmaan kuray amba inamo, lahum ayagu ay leeyihiin oo ayaguunu shaqeeya. Kaannahum waxaabad moodaa inamada shaqaalaha ah lu'lu, luul baabad moodaa, luulkaasoo maknuun la ilaaliyey, siduu u ilaashan yahay. Luulkan ayaa markuu ku leeyahay galkiisa ku jiro ayuu sii qurux badan yahay baa la yidhaahdaa. Wa aqbala wuu qaabilay ahlujannaha bacduhum barhkoodba calaa bacdin yatasaa'aluun, ayagoo iswaraysanaya adduunyada markay joogeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn, iyagaa iswaraysanaya, qablu Ay qabli alaan, hadda horteed, fii ahlinaa reeraheenni markaynu dhex joognay, fii ahlinaa reeraha iyaga dhexdooda waxaanu ku ahayn mushfiqiina. Waa khabarkii kaanada, ma arkaysaa? Mushfiqiina kuwii baqa ayaanu ahayna, Ilaahay ka cabsada, maanaan ahayn qaar iska farxo waxay doonaan ay sameeyaan. Famana Allahu, alla wuxuu ugu nicmeeyey, calaynaa dushayada bilmakfirati waliimaan. Sidaa dheh, famana Allahu calayna, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey korkayaga makfiro iyo dembi dhaafid. Wawaqaanaa, waa uu naga ilaaliyey, cadaaba asamuum, jahannamo cadaabkeeda. Markaa samuumkani waa min asmaa'i jahannam waa la yidhaahdaa, amba min cadaaba asamuum, cadaab dusa masaamuljasadka waxaa la yidhaahdaa daldaloolada yar ee jidhkeenna ku yaalla dhididku uu ka soo baxo ayaa naartani waa khafiif, wamaca dalika waxay ka dusaysaa daldaloolkaaga jidhkay gelaysaa, maogta, ilaa ay wadnaha kaaga dhegto. Samuumka waxaa kaloo la yidhaahdaa hanfiga maalintii dhaca, xaruurkana waxaa la yidhahdaa kuleylka habeenkii baa la yidhahdaa, samuumkana waxaa la yidhahdaa kuleylka maalintiina waa la yidhahdaa luqada carabiga. Wawaqaana, Ilaahay baa naga ilaaliyey, cadaaba asamuum, cadaab dusa amba mid dusa cadaabkii, cadaab jidhka gala daldaloolada jidhka. Inaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu, hadda horteed adduunyadii markaanu joognay, yani min qablu, min qabli alaakhira, nadcuu kuwii caabuda ayaanu ahayn hu alleh. Inahu alleh, annahuna waa la akhriyey, inahu alleh huwa isagu albaru, allaha maaragtay samafalidda badan weeye, huwa albaru, albaru weeye, alraxiim, waana allaha raxmadda badan leh Rabbi weeye subxaana. Fadakir waani nebi, fadakir waani nebi Muxamedow, fadakir waani oo iyaga wax u sheeguun, ha ka hadhin inaad wax u sheegayso. Famaa anta maad ahaanin nebi Muxamedow binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa adiga oo ku ladhan, ay mutalabisan xaalaa tahay kii ku lamaan, binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, bikaahin mid faaliya amaad ahaanin, waa mid qaybka lagu tuhmo, iyo walaa majnuun waalantoona. Amba famaa anta maad ahaan binicmati rabbika, rabbigaa nicmayntiisa, ay biincaami rabbik, rabbigaa nicmayntiisa ku nicmeeye kumaad ahaanin bikaahin faaliye iyo walaa majnuun mid waalan toona. Am yaquuluun, amtani waa munqadica, ilaa 15 goor bay inoogu iman doontaa suuraddan, ma og tahay? Marka culamaau luqa aw culamaau annuxaat waxay leeyihiin laba macno ayuunbay yeelataa, laba qowlun bay ku leeyihiin. Am munqadica markaa hamse istifhaama iyo bimacnaa bal bay noqotaa. Markaa waxay tilmaantaa uun waa idraabaatu min shayin ilaa shay, waa arrin baa lagu dhex iyadoo sheeko lahayo amba war lahayaa laga guurayaa, waxaana loo guurayaa kaynu hayne mid ka daran, mid ka daran, bal huwa ashaddu, bal ashad, bal ashad, mid baa la sheegaya, mid kale, mid kale, mid saas oo kale wey. Am yaquuluuna, waad waalantahay soo may lahayn, tanaa ka sii daran. Ayaquuluuna ma waxay leeyiin, bale ayaquuluuna taa kaba kaalay, bal ka kaalay kaa hore ee xun ee ay sheegeen. Ayaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacir huwa, nebigu shaacir waa gabaya, shaacirkaasoo ka sife jumlada, natarabasu aanu la sugayno, natarabasu aanu la sugayno, bihi isaga rayba almanuun, waqtigu wuxuu wareejiyo, rayba almanuuni, xilliga iyo zamanku wuxuu wareejiyo, waa xawaadith dahri, siday zamankuunbaa qaadi doonaa, waktigiisuu leeyahay wuu dhiman doonaa siday shucaradii horeba u dhinteene aynu la sugnay bay leeyihiin waktigu wuxuu wado, rayba almanuun, waktigu wuxuu wado amba uu wareejinayo. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow tarabasuu suga, bal waxaad sugaysaana dhicaya, fa innii aniguna macakum baan ahay kii idinla jiri, fa innii anigu macakum baan ahaan min almutarabisiina kuwa sugi mid ka mid aan ahaye, bal wada. Am ta'muruhum, bal taa ka kaalay hore ata'muruhum ma waxay faraysaa, ata'muru ma waxay amraysaa, hum ayaga, axlaamuhum ma caqliyadooda iyo garaadadooda ayaa siinaya amba faraya, bi haada kaa. Am ta'muruhum, bale ata'muruhum ma waxaa amraysa, axlaamuhum ma caqliyadooda ayaa amraya, bi haada kaa kufriga ayaa xumaanta. Am bal ahum ayagu qawmun maduul baa daaquna lunsan, bale hum ayagu qawmun weeye daaquna lunsan oo xadgudbay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Am yaquuluuna, bale ayaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawala, Maxamed baa been abuurtay. Ataqawul waxaa la yidhaha atakalufu bilqowl baa la yidhahdaa, waa wuxuu samaystay isagu. Bale ayaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawala, isaga ayaa samaystay oo isku kalifay inuu hadalkan yidhaahdo. Bal maya, ma samaysanine, laa yu'minuun, tanaa ka sii daran, laa yu'minuun, ma rumaynayaan.
Falyatuu, hadday leeyihiin isagaa samaystay, iyaba waa carab lamida, qur-aankuna waa carabi, wax kale maaha. Ee falyatuu, ha la yimaadaan, bixadiisin ha la yimaadaan war, xadiidkaasoo milihi, qur'aankan oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwii ku run sheegaya in la samayn karo. Carkeena baa laleeyahy, waa carab oo dhan oo shucaradoodu iyo fasaaxadooda iyo balaaqadoodu halkay taagnayd la yaabi jiray, ma og tahay, ayaa la leeyahay carkeena. Inaa acday suurat alcasr midkasi abadan, carkeena bisuuratin waaxida abadan, laf dhuunka shay buu ku yihi mogti xajarulcasra. Am khuliquu, bale ahuma am khuliquu, miyaa la abuuray? Am khuliquu, bale khuliquu, miyaa la abuuray kuwan markay Ilaahay dafirayaan, ay cibaadadiisi diidan yihiin, min gayri shay, ay min gayri khaaliq, abuura la'aan. Ma iyo ihbaat rububiya bu maqaamkan waa ihbaat rububiya iyo ihbaatu tawxiid aluluhiya. Markaasaa Ilaahay way qirsan yihiin Ilaahay inuu abuuray, ma og tahay, laakiin waxaa la doonayaa waa arar iyo gogoldhig bay u tahay iyo xujo lagu caddaynayo in tawxiid uluhiyaha uu leeyahay Allah ay u ogol yihiin rabbinimada inuu isagu abuuray. Am khuliquu, bala khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shay, ay min gayri khaaliqin, abuura la'aan. Culimada qaarkood mintan bimacnaa laam ka dhigaana way jiraan oo waxay odhanayaan am khuliquu, bale khuliquu, miyaa la abuuray, miyaa la abuuray kuwan min gayri shayin, ay ligayri shayin, ujeedda la'aan, ligayri shayin, ujeedda la'aan miyaa loo abuuray, oo iyagoon waxba la faraynin oo aan waxba laga reebaynin oo aan waxba miyaa la abuuraya? Waa macnaa iyagoo muhmal ah, waa sudda oo kale ay ka dhigantay. Ligayri shayin, ujeedda la'aan, ma waxba la'aan baa loo abuuray? Am bale am ahum ayagu alkhaaliquun, bal ahum am hum khaaliquun, bal saadhe markaa ahum ma iyaga alkhaaliquuna kuwa wax abuura ah? Ahum ma iyaga alkhaaliquuna kuwa wax abuura ah? Ahum alkhaaliquun am khalaquu, bale khalaquu, ma iyaga ayaa abuuray asamaawaati abuuray? Bale akhalaquu, ma iyaga abuuray asamaawaati abuuray waalarda? Bal may ee laa yuuqinuun, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa ayaana yaqiininay. Am cindahum, bale a cindahum, ayaga agtooda ma waxa ku sugan markay diidan yihiin nebinimada Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam? Bale a cindahum, taa kaba agtooda ma waxa ku sugan khazaa'inu raxmati rabbik, rabbigaa khasnadihiisii miyaa agtooda yaalla? Ilaa nebinimadu waa raxmad cid doonuu Ilaahay siiyaye. Am hum, bal ahum lmusaydiruun, ma iyaga ayaa ah kuwii lagu salliday? Bal ahum ma iyaga almusaydiruuna dheh, ma iyaga ah kuwa ku tasarufaya Ilaahay khasanadihiisa? Bale ahum ma iyaga ahum lmusaydiruun, ma iyaga ayaa ah kuwa ku tasarufaya oo haysta oo qabsaday, ma arkaysaa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisa iyo nicmadiisaba? Markuu halkaa marayo waa kii saxaabigu lahaa kaada qalbii an yadiiq, wadnahaaba iga soo dhici gaadhay buu lahaa. Wadnaha hadda xilligaa mu ahay muslime, ma og tahay? Am lahum, bale alahuma waxa iyagu ay leeyihiin oo alahuma waxay leeyihiin sullam, masallaamo ayay leeyihiin, yastamicuuna, ay wax ku soo dhegaystaan, fiihi, sallaamada dhexdooda. Bale alahum ma waxaa u sugnaaday sullam, sallaamo intay koraan, yastamicuuna, ay wax ku soo dhegaystaan, fiihi, sallaamada dhexdooda, sallaamadaasoo fiihi yastamicuun, fiihidaa ka sifeen. Falya'ti, ha yimaado, ha keeno, falya'ti, ha yimaado, ha keeno, mustamicuhum, kooda wax soo dhegaystay, bisuldaanin, daliil ha keeno, mubiin, cad. Bal daliil cad ha keeno, kale samadaan u baxo anaa waxyiga wax ka soo qaado. Am lahu, bale alahuma waxaa u sugnaaday, taa hore kaba kaale, tanaa ka sii daran. Alahu ay alilaah, alahu lilah, allama waxaa u sugnaaday albanaatu, hablo, walakum, idinkana ma waxaa idin sugnaaday albanuun, inamada. Am tas'alu, bale atas'alu, ma waxaad weydiisatay Nebi Muxamedow hum ayaga ajra, ma ajuuro ayaad weydiisatay, ma mushqaayad baad weydiisatay, oo fa hum ayaga min maqramin, bixin ay iska bixiyaan mushqaayadii, min maqramin, bixin ay iska bixiyaan mushqaayadii miyaa muthqaluuna lala cusleeyey? Muthqaluun mataasaa lala cusleeyey, ismafcuul laqbe, oo fa hum ayaga min maqramin, bixin ay iska bixiyaan mushqaayadii, ajuuradii aad weydiisatay, muthqaluun mataasaa lagu cusleeyey? Am cindahum, bale Cindahum ayaga agtooda ma waxa ku sugan alghaybu, ma haybka ayaa ku sugan oo fahum ayagu yaktubuuna ay qoraan? La. Am yuriiduuna, bale a yuriiduuna, ma waxay doonayaan kayda shirqool, ma inay ku shirqoolaan bay doonayaan iyo xaqa. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum ayaga almakiiduuna, waa ism mafcuul baa la yidhahdaa. Hum ayaga almakiiduuna, kuwii la shirqooli ah, kuwii shirqoolka lagaga xoog roonaan iyaga ayaa ah baa la yidhi subxana wa tacaala. Am lahum, bale alahum ma waxaa u sugnaaday ilaah, ma ilaah baa u sugnaaday ilaahaasoo hayr ullahi ah? Subxaana Allah, ilaahay baa ka nasahan, subxaana ka nasahayaa inuu sugnaado kaasi ilahay mid wax la leh. Camaa kii baan ka beri yeelayaa yushrikuun. Subxaana Allah, alle ayaan ka beri yeelayaa dhe, amba alle ayaan ka beri yeelayaa camaa kii yushrikuuna ay alle ugu sharik yeelayaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan qayb, waa mufrad, kisfan qayb hadday arkaan min asamaa'i samada ka midi, saaqidaa xaaluu yahay kii ku soo dhacaya, qayb samada ka mida soo dhacaysa hadday arkaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan qayb min asamaa'i samada ka mida saaqidaa xaaluu yahay kii soo dhacaya, yaquulu waxay odhan saxaaba, haada kani saxaabun waa daruur markuum laysku raseeyey, waa daruur rasaysan bay odhan doonaan oo fadba fad ka sokeeyo. Hadda waa samadii oo qalbacay noqoto soo daadanaysa. Iska ilaali wax kaste, roobuun maaha waxa soo madoobay wadaadow, roobuun maaha waxa soo hirayaa, waxa soo kacay ulle. Yaquulu waxay odhan hada kani saxaaba wey markuum laysku raseeyey. Moogta xataa dabku markuu kaa fog yahay, haddii magaalo dhami gubato amba erle ilaahay ay gubato, adigu aad ka fog tahay, waxaad u qaadanaysaa inuu koob yahay, hir baad arkaysaa madow haddaan olol masalan maalintii oo kale aanu bixin qiiq. Allah wuxuu yidhi fadar ka tag nebi Maxamedo hum ayaga xataa yulaaquu intay la kulmayaan yawmahum maalintooda intay kala kulmayaan, xataa yulaaquu ilaa intay kala kulmayaan yawmahum maalintooda alladii yoomka fiihi isaga dhexdiisa yuscaquun la halaagi doono, yuscaquun la halaagi doono wey, la suuxin doono, waa la miir tiray. Yawma ka bedel, yawma intay kala kulmayaan laa yugni aanu waxba ka tari doonin canhum ayaga aanu ka tari ka difaaci doonin, laa yugni aanu ka difaaci doonin canhum ayaga xaggooda kayduhum shirqoolkooda iyo makrigoodu shay a oo walaa hum aanay ahaana yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wa ina liladiina kuwa waxaa usugnaaday dalamuu dulmiga falay cadaabaa baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika kaa weyn sokodiisa ah, waa adduunyada. Wa ina liladiina kii waxaa usugnaaday dalamuu ashrakuu cadaabaa baa usugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika kaa weyn sokodiisa ah baa usugnaaday. Walaakina ha yeeshe eh akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogsoona. Wasbir sabir nebi Muxamedow lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qadara ku sabir wey, rabbi sidaasuu leeyahay oo dhibkooda ku sabir. Fa inaka adigu biacyunina eegitaanka iyaga ayaad ku sugan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala indhaw cuntama waa leeyahay rabbi, taliiqu bihi ay bimarin mina bay salafku ku fasiri jireen oo ka laasinmaya ee rabbi inuu indha leeyahay. Biacyunina indhaha yaga eegitaanka iyaga ayaad ku sugan tahay. Wasabbix nasah alle waxaan u cuntamin oo dhan ka nasah bixamdi rabbika, rabbiga ammaantiisa adigoo ku lamaan oo xamdiga iyo tasbiixdaba israaci, amba xaala kawnika xaamidan xaala tahay kii ammaanaya rabb. Xiina taquumu markaad kacayso majliska aad fadhido, subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, kaga kac. Ilaahay wixii dembigaa kaaga dhacayna uu kaa dhaafaya. Laakiin haddaad majlis maanta o dhan aad iska fadhido, dabeed laqwigu iska badan yahay, aad iska kacda uun, yakunu calayka esh tira tira, halaag buu ku noqonayaa dushaada iyo musiibo. Maalintii o dhan hadaad maqaaxida ka dhaadhaalayso amba garoon ciyaarada dhaadhaadhaada ka gurto, alla la xusi waayo, majlis kasta oo qoom intay isugu yimaadaan la ilaahay lagu xusi waayo, rasuulkana lagu saliyi waayo, kama fi saxiixi aljaamic waxaa Tirmidi baan ujeedaa, waxaa rasuulku tilmaamayey qofka calayhi tira tira, yani halaag baa korkiisa qofka noqonaya iyo imtixaan. Xiina taquumu markaad kacayso. Wa min alleyli, mintani tabciidiya wey, wa min alleyli habeenka qayb ka midana fasabbix allahu tasbiixsao subxaana wa tacaala nasah, iyo wa idbaara nujuum xidigaha dabajeedintooda, waa masdere iska ilaali. Adbaar qaaf baynu ku soo marro oo jamcu dubur bay ahay, iminka waa masder. Iyo wa idbaara nujuumi xidigaha dabajeedintooda, Xidigu goormay daba jeediyaan? Waa cinda salaati subxi wey.